Sheegaya haddii Garxajis iyo Habar Jeclaysadeen, Buuhoodle baneeya, waa biiliqo ay leeyihiin, baneeya. Annaga boos weyn iga qabtaa, daraja idin baacsanaysa doraatoole, darajo iyo afar inan oo yaryar. Wallaahi maanta fahmi maayo waxa ku hadlay duraad anigii kuwe baa idin baacsanaye haddaa gurigiinu bay. Soo dhawaada ilmaadeerayaal, dagaalkaynu ka walaalanahay, hiilkaynu ka walaalanahay, colaadaynu ka walaalanahay. Maanta mid baan huwana idiin sheegaya, haddii Garxajis iyo Habar Jeclaysadeen, Buuhoodle baneeya, waa biiliqo ay leeyihiin, baneeya. Annaga boos weyn iga qabtaa, aad baa idin salaamaya. Dee bahasha waxaan ku inaaya in badan baa futada geegeelahayde, nabadiina waa la waayay oo bariiska baastafoornada waneeyada gurigiinu bay. Daraja idin baacsanaysa doraatoole, darajo iyo afar inan oo yaryar. Wallaahi maanta fahmi maayo waxa ku hadlay. Bilaahi tallaahi, duraad anigii kuwe baa idin baacsanaye haddaa gurigiinu bay. Aad baan kuu salaamaya Xamse Cawkow. Maanta waxaynu ku sugannahay xerada la dejiyey runta weyn ee Habar Yoonis. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, soo dhaw. Maanta kalimad baan leeyahay Dhulbahante oo Dhulbahanta uu nabadii baanu weynay xalay. Xalay waxaa naloo sheegay iyadoo maraysa meesha la yidhaahdo Shangeed. Bal nabadii raadiyo, haddaa aragtaan Buuhoodle suukan keena, aynu waraysana nabadu, bal inay nabad dudayna ogoshahay. Anagu weynay nabadii, Dhulbahanta nabadii ma hayno, raadiya meeshaasay ka dhacday baa la yidhi. Waxaad samaysaan bal nabadii saa noo yeedhana wadaa nabadii maanu arage. Aad baan salaamaya, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ina Garaasoofe, maxaad la qaylinaysaa marka lagu qabtay Buuhoodle lagu soo dhawaado? Nabadaad ka hadlaysaa, waxa nabadii cid walba waa wadan, laakiin haddaad diideen ilaayo Buuhoodle anagu waan weynay. Singee dumarkeena yaalaad leediina idinkaana soo doontay. Garxajis aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan beesha Habar Yoonis. Isaaq inta kale ee soo socotana welkan baanu leenahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Annagu reer Sheekh Isxaaq, Samaroon, Ciise, reer Somaliland oo dhan waan soo dhaweynaa, cid kastoo noo imanaysa.
Anigu kelmad baan leeyahay, waxaan leeyahay Habaryonisey, waan idin ogay inaad hiiliyo ihareeri sidaan. Habaryoonisey, waan idin ogay inaad hiiliyaho ihareer sidaan. Walaalayaal, soo dhawaada, waxaynu wada gelaynaa qasaca oo baris.
Taliyaha ciidanka madaniga SSB Faarax Jufeel oo helay garabkiisii xooggii Habar Yoonis, huwaney maanta gurigeen baay.
Waa boqorka Jamhuuriyadda Somaliland ama boqorka Afrika oo maanta hub aad iyo aad u fara badan iyo gawaadhi ugu deeqay ciidanka SSB. Waa waaraad, ambalaas, 25 tigniko, saddex layli, laba dhayne iyo qalab hubeed oo dhammaystiran dhammaantii. Waa boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Buurmadow, oo si toosa dagaalka u soo galay. Waxaan leenahay huwaneey, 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 haddaa gurigiinnu baay, huwaneey, haddaa gurigiinnu baay, huwaneey, cuwan cuwan.